Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo programka QuickBook, cashir yar oo kamid ah, kaasoo aan uga hadli doono sida company loo abuuro. Kow, waxyaabaha muhiimka aan raba inaan hordhaco intaana guda gelin waxaa kamid ah: kow, Intuit maxaa la Enterprise Solution QuickBook raac muxuu yahay? Accountant 15.0 na maxay yihiin? Kow, Intuit waa programkan QuickBook shirkadda soo saartay ayaa la yihahdaa Intuit. Enterprise Solutionna waa versionada ama familiarka uu leeyahay programka mid kamid ah. QuickBooka waxaa uga caansan saddex: Enterprise QuickBook, Enterprise Solution, QuickBook Pro iyo QuickBook Premium. Waana mid kamid hadba midkaad adigu isticmaaleydi qeybtiisas ayuu halka sare kaaga soo qori doonaa qeybta title barka ah. Accountantigana wuxuu yahay program. Accountantiga muxuu yahay? Accountantiga wuxuu yahay programka markii la install gareeyo ayuu bilowga hore wuxuu ku weydiinayaa, yacni, waxa aad isticmaali lahayd, companygan aad u isticmaali lahayd, programkan aad u isticmaali lahayd, sida general miyaad rabtaa, mise qeyb sales aad dooranaya, mise product, mise accountant. 15.0 na waa versionska QuickBook aad isticmaalayay. Sida 2015 programkaan isticmaalayo waa QuickBook 2015, waana qeybtiisa dambe as version uu qaata. Haddii aad isticmaalaydo QuickBook 2014, qaybta dambe ayuu qaadan doonaa, 14.0 noqon doonaa. Haddii midkaan sanadkan ku jirnan uu yahayna 2020, meeshaas wuxuu ka dhigi doonaa 20.0. Hagaag, qaybtan dhexe waxaa la yiraahdaa marka recent company allaha, oo wuxuu kusoo bandhigaa kambaniyadii dhawaanahan ugu dambeeyey la isticmaalaya aad ku isticmaasho programkan ama lagu run gareeyay companygan programkan. Waata intas markaan kasoo guda kasoo tago, qaybtan maxaa lahaa? Recent company waa dhawaanahan wixii company la isticmaalay ee programkan lagu furo ayuu kusoo bandhigaa. Iyaga laftirkooda waa la iska tirtiri karaa si kumeel gaara. Editkaasaa tegeysaa, waana highlight gareene inta companygan si meeshas recentiga ay faaruq ugu noqoto. Marka laakiin programkan uu ku cusub yahay, weli aana waxba lagu shuurin, sidaan oo kale ayuu noqon doonaa. Kan muxuu yahay? Waa company cusub marka aan rabo inaan abuuro. Kanna waa mid company horey u jiray ama computer kale lagu shaqeynayay, misena aan rabo companyga datadiisii sideeda inaan soo qaato, aanan wax ka bedelin, computerka inaan ku isticmaalo. Habka loo soo celiyo datada hore u shaqeynayda ayaa waxaa la yidhahdaa open and restore existing company. Tanna waa mid sample ah, tusa ah, ku tusinayo daatooyinka meesha ku bannaan ama industriyadan meesha ku bannaan, kambaniyadiisa iyo akoonadiisa oo diyaarsan oo tusaha ayuu ku siinaya. Waata see loo abuuraa? Laba habaa loo abuuraa company. Waa mide inay meeshan ku dhufto ay ku qoran tahay create a new company. Kadib wuxuu iisoo qori doonaa programkan qeybtiisa, kadibna aan kasii doortaa qeybtiisas ay ku qoran tahay express start. Habka labaadna muxuu yahay? Habka labaadna waa inaan file menu tagaa, misena aan kasii doortaa new company. Labadaba waa isku mid, waana laba hab ee company loo abuuri karo. Kadibna waxaad dooranaysaa qeybtiisas ay ku qoran tahay express start. Company marka la abuurayo, waxyaaba waxaa jira marka required aan laga tegi karin. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah business namekan, industrygan iyo business type. Calaamadaas ayuu kugu tilmaamay, waa required, waa waxyaaba waajibaad ka tegi karin. Halka programyada qaar uu isticmaalayo, hadda 2014 oo kale wuxuu isticmaalayaa company name, industry iyo sidoo kale business typena waa isla sidii oo kale. Company namekan maxaa laga wadaa? Hadba companyga aad rabtid inaad abuurtid oo programkan aad rabtid inaad ku xisaabisid ayaa la qoraa magaciisa. Sida haddadan ba aniga aan raba inaan qoro Warsame Company oo kale ah, companygaas tusaalaha aan ku bixinayo oo kale ah. Waxaa ku xigay industry. Ereygan wuu macno badan yahay. Macnahan waxa uu yahay, company markaad abuurayid, companygaas wuxuu kaa rabaa inuu leeyahay wax la yiraahdo nidaam xisaabeed, loona yaqaan afka qalaad chart of accounts. Chart of accountka marka kuwo waxaa jira sample ah oo programka defaults uu wato oo diyaarsan, iyo kuwa adiga aad rabtid inaad diyaarsatid. Haddii marka aad rabtid kambanigaaga in industrygiisa ama shaxdiisa aad adigu abuuratid, hadda tusaale meeshan waxaa ku qoran oo kale waxyaabo badan oo industry oo badan ayaa ku diyaarsan programkan ilaa hoos laga tago. Industriyada marka ku abuuran meesha, haddii marka mid kamida aad rabtid inaad dooratid, Programku wuxuu kuusoo bandhigi doonaa hadba shaxda akoonadiisa ku habboon. Hadda tusaale, haddii kambanigii uu yahay repair maintenance oo kale oo waxa halaabo oo dayactiro, aan isaga doorto, shaxda akoonadeeda ay yeelan doonto waa kuwaana isaga ay abuuray. Haddii aan doorto wax ka duwan, wuu isbedelayaa kulama aan doorto wax ka duwanba. Hadda rental oo kale haddaan doorto, waa ka akoonadii, yacni kuwaan meeshan ku qoran waa charts of accountaadi, chart of accountskaagii oo hadhowdii kasoo muuqan doono shax xisaabeedkaadi. Haddii laakiin aan doorto other slash none, micnaheeduna waxay tahay shaxdaada akoonada kasoo muuqan lahay inay ku sugayaan in aad abuurtid. Maadaama marka aad bilow tahay aad wax baranaydid, oo waxaa la doortaa si aad u fahantid akoona abuurka other slash none. Laakiin haddii aad tahay qof yaqaano akoonada qaarna aad edit garey kartid oo kuwa qaarna aad delay kartid, hadba qofba sidii u roon buu isticmaalaa. Laakiin sida quruxda badan, markii bilow uu yahay ardaygu, waxaa laga saaciidaa inuu doorto other slash none si uu ardayga hadhowdi u doorto akoonadii kambanigiisa ku isticmaali lahay. What business type-na waa hadba nooca ganacsigaaga uu yahay. Hal qofood baa iska leh, laba qofood baa leh, wax ka badan ilaa iyo corporation oo dad badan ay ka leeyihiin. Su-aashu waxay tahay marka, haddii businesskaagu yahay hal qofood uu leeyahay sole, haddii laba qofood iyo xoogaa dad badan oo laba qofood iyo saddex camal ay leeyihiin, wax ka badan, partnership aa la doortaa. Partnership waa business owned by two or more persons, halka laakiin uu yahay sole proprietorship uu yahay isagu business owned by one person, waa keli ganacsade. Halka laakiin corporation uu yahay more than 10 persons, wax 10 qofood ka badan ganacsi ay leeyihiin. Halka iyana mar walba maadaama wax bilow abuureydi, si akoonada uusan defaultiga isaga uu kugu abuurin, ayaa mar walba la doorta other none. Other none micnaheedu waxay tahay anigaa abuuranaya, waa akoonada kambanigan uu yeelan doono. Kulama industry waxa kale ku jira aad dooratidna, isagaa ku siin doono sample uu leeyahay. Employer identification number muxuu ka wadaa? Walow versionada qaar ee meeshaas ku qoran tahay ID waa ama license business, ganacsigan ID ku ganacsan lahay ama license numberkii kale. Business address, ganacsigan halkuu ku yaalaa, Weersama la dhahaayo. Business address meeshuu ku yaalo kala inaan isticmaalo kale aan dhaho ganacsigan wuxuu ku yaalaa Bakaro Market. Ganacsigan wuxuu ku yaalaa oo kale inaan dhaho Bakaro Market oo kale ama suuqa Bakaara oo kale. Bakaaro wuu weyn yahay. Meeshaas waxaa laga doortaa ka hooseedo specific place, maadaama meeshaas Bakaaro ay tahay meel guud oo common ah oo dadku yacni Bakaaro ay noocyo badan ay kala leedahay kala duwan, daawada jirto, dahablaha jiro. Marka maadaama Bakaaro ay weyn tahay, halkuu kaliya oo kale aan cayimo meel specific oo kale ah, sida inaan dhaho kale Dahablo oo kale. Dahablo oo kale aan dhaho. Magaalada uu ku yaalo waa magaalada Muqdisho waaye. State, statekan intaana gudagelin iyo zipkan, waxaad martaa countryga oo waddanka. Wadamada meeshan ku jiro waa wadamo Australia, Brazil, Canada, China, Japan, Malaysia, Mexico, Singapore, South Korea, Taiwan, US, UK, Venezuela. Intaas wadan ayuu yaqaanaa, waana wadamada partnerka laha shirkadda programkan soo saartay Intuita. Wadamada maqan marka Soomaaliya keliya kuma maqan, wadamo badan oo reer Yurub waa maqan. Wadamadaas marka waxaa laga doortaa wada maqan other. Wadan walba marka si uu isagu isku xaqiijiyo zip ayaa jira. Zipkan waa waxa la yiraahdo code number oo ah ama wadan walba wuxuu leeyahay zip code uu leeyahay, furo uu leeyahay. Furaha Soomaaliyana waa 252 waaye, +252. Marka niman Soomaaliya aqoon miyuu gobolka Banaadir aqoon karaa? Waa may. Marka stateka waa hadda Muqdisho oo kale, ganacsigan dahablaha wuxuu ku yaalaa gobolkee? Gobolka Banaadir ayuu ku yaalaa. Gobolka Banaadir iyo Soomaaliya yaa weyn? Soomaaliya. Maadaama Soomaaliya meesha ku jirin, inta waxaa ku jira wadamadii haddaaya meeshan ku jiray stateyadooda ayaa ku jira. Phone-na waxa ay tahay kambanigan aad abuurayay Weersama ah taleefanka shirkadan ay leedahay oo ah telephone numberka shirkadda uu leeyahay. Intaas markii aad tirahdid, Kadibna waxa aad leedahay create company.
Eeg, wuxuu ku keeni doonaa meeshaan oo micnaheedu ay tahay qaybta hore wuxuu ku leeyahay waxaa ku darsataa dadka aan la ganacsanaysa. Dadka aan la ganacsano waa labo. Waxaa la yidhahdaa customer, waa midka annaga aan wax ka gadno, halka mid la yidhaahdo vendor, la yidhaahdo qolyaha supplierska annaga aan kasoo iibsano. Customerska annaga deymaha ku yeelano waxaa la yidhahdaa accounts receivable, halka vendorska, qolyaha annaga supplierskeena deymaha lagu yeeshaan, la yidhahdo accounts payable. Haddii shirkad la abuuro, waxyaabahay ka ganacsato waxay noqon kartaa inay tahay shirkad product iibisa ama inay tahay shirkad service bixisa. Haddaba wuxuu ku weydiinayaa marka kambanigaaga ma wuxuu iibin doonaa product ama service? Waa inaad ku darsataa wixii kambanigaaga uu ka ganacsanayo. Iyo ugu dambeyn oo ah ku darso bank account. Markaad wax gadaysid ama ganacsi uu kuu furan yahay, waxaa qasab inaad wax soo gadatid, waxna aad gadaysid. Waxay ahaataba, markaa wax soo gato waxaan bixin doonaa lacag. Sidoo kalena markaan wax iibiyin waxaad soo geli doonta lacag. Sidoo kale akoonadii aan u isticmaalaya abuur ayuu leeyahay. Waxaanoo iyadoo meesha ku qoran waynu ku tegi doonaa, wayna kala mudan yihiin, wayna kala horeeyaan. Keliya hadda waxaad dooranaysaa start working. Hagaag, halkan ayuu ku keenayaa waxyaabahan. Waad iska xirxiraysaa xayeysiinada. Pageka home page baa la yihahdaa. Kanoo kale hadda meeshaas ayaad ku dhufanaysaa si uu kaaga xirmo. Okay baa leedahay. Kanna sidoo kale waad xiraysaa. Qaybtan markaad dul tagtid waxaa ku qoran collapse pane. Haddii aan ku dhufto way iga xirmaysaa. Haddii aan dul tagani expand pane ayaa ku qoran oo sidii ayay noqonaysaa. Mar walba waxaa fiican si uusan pageka kuugu cariiri noqon inaad qaybta iska laabtid oo aad tirahdid collapse. Sida caadiga markii yani computer la baranayo, qaybtaas waxaa la yihahdaa title bar ayaa la. Waxaana kasoo muuqda kambaniga hadda kuu abuuran magaciisa, shirkadda soo saartay, QuickBooka noocaad ka isticmaalaysid iyo sidoo kalea versionka uu yahay. Qaybtan waxaa la yihahdaa menu bar baa lahaa. Mid walbo iyada kamid markaad sheegaysid waa inaad raacdaa menu raacsaa, sida file menu, edit menu, view menu. Waa terminology. Marka waa inaad la fahantaa hadhowdii marka lagu yiraahdo heb lagu yiraahdo report menu, waa inaad fahantaa meesha laga hadla. Banking menu marka la yiraahdo waa inaad fahantaa waxyaabaha laga hadli doono. Cashirkan kambani abuurka ah halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waan ku faraxsanahay inaad cashirkii afraad nala socotid. Weersame Official Channel iyo Xasan Maxamed Weersame ka dhigo wehel si aad u noqotid xirfadle xisaabi.